Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, maanta waxaa diiradda inoo saaran fasirka riyada lagu riyoodaa masaska qeybihiisa iyo noocyadiisa kala duwan. Inta aanan fasirka riyooyinkaasi aanan u gudagelin iyo masaska lagu riyooda iyo riyooyinkaasi xilimka ah ee cabsi cabsida ah, aynu si xushmadii ku jirto ay ku dheehan tahay, waxa aynu kaaga codsanaynaa in aad channelkan subscribe-ta aada noo saartaa, like-tana aada nagu dhiirigelisaa. Channelka magaciisu waa Macalin Muuse Official Channel. Macalin Muuse waa aniga. Haddii aan akhrino tafaasiirta uu ka bixinayo shiikha caanka ah ee caanka ku caanbaxay fasirka riyooyinka ee magaciisu yahay Maxamed bin Siriin Al Ansaariy, waxaan helaynaa kutubtiisa aan ka helaynaa inuu yahay maska cadowga ugu weyn cadowyaasha, iyo sida uu u kala weyn yahay xajamkiisa uu u kala weyn yahay maskaasi isaga ah ayay qofka cadaawadiisuna ay u kala badan tahay. Haddii aad aragto oo aad ku riyooto mas meyd ah oo dhintay, arrintaasi waxa ay daliil iyo caddeyn u tahay qofkaasi waxa uu dagaal la geli doonaa cadowgiisa, waana uu ka guuleysan doonaa cadowgaasi, waa uuna ka guuleysan doonaa. Waa haddii aad aragto mas oo dhintay. Sidoo kale haddii aad riyo ku aragto mas noocuu doono ha ahaado, waxa ay daliil iyo caddeyn u tahay in uu jiro cadow ama cadaawad inay jirto dadka qaarkood ee weliba adiga qaraabada kula ah ee kuu dhow dhow, sida ehelkaaga, zawjkaaga, xaaskaaga, nin ama mataqaanaa qof haween ah haddii uu yahay, ama qof ragga haddii uu yahay, ama caruurtaada, ama walaalaha adiga kula dhashay, ama deriskaaga, xataa kuwa kaaga sii dhow. Intaasoo dhan ayuu maska waxa uu ka dhici karto inuu yahay ama uu ka tarjumayo cadaawadooda iyo xaasidnimadooda bishakl asaasi. Marka maska guud ahaan markaan u fasirno, masku waxa weeyaan waxa uu tilmaamaa waa cadaawad waaye, cadaawad ayuu tilmaamaa. Laakiin qofka isaga hanto ee iska lahaado kuryooda isaga oo hanto oo iska leh maska isaga ayaaba iska lehbo, qofkaasi isaga ah waxa uu hanan doonaa oo uu qabsan doonaa saltano ama mansab sare ayuu gaari doonaa, ama wax uu sugayay in muddo ah oo dheereed riyo uu ku riyoonayay ayaa u dhaboobeyso oo xaqiiqo u noqonayso. Haddaba waa noocyo badan yahay maska, noocyadiisa kala duwan waxaa ka mid ah maalan oo kale maska madow oo kale. Haddii aad ku riyooto mas madow ah, ama aweeso ha ahaado ama jibiso waxa ay yidhahdaan Soomaalida ha ahaado, arrintaas iyada ah waxa ay tilmaan ay u tahay iyo daliil ay u tahay in uu dhici doono khilaaf iyo cadaawad iyo dood qofka riyada arkay iyo mid ka mid ah dadka xaasidnimada isaga caloosha iyo uurka ugu haayo. Qofka isaga dad baa jiro cadaawad iyo xaqdi uurka ugu haayo, iyo qofkan riyadan arkay ayaa waxaa dhex mari doonto muran iyo dood iyo dagaal. Noloshiisa ayay ku xasdaayaan, uma ogola. Mararka intooda badan wuxuu noqdaa qofkaasi deriska kugu dhow ayuu noqonayaa. Qofka riyada arkay deriskiisa kan ugu dhow ayuu noqon karaa qofkaasi xaasidka ah ee cadowga ah. Wallaahu aclam. Maska madowga ah waa saas. Waxaa kuu soo haray maska noociisa loo yaqaano asfarka ama huruudda. Xayawaanaadka masaska noocooda asfarka ah ama huruudda ah ee aadka looga cabsado waxa ay daliil iyo caddeyn iyo tusme ay u yihiin khayaano inay jirto, cadaawad inay jirto iyo khiyaano inay jirto. Cadaawaddaasi oo noqon karto dadka dadkan kugu dhow, dadka dadkan kugu dhow ayaa waxa uu kugu noqon karaa cadow. Waxa ay noqon karaan oo macquul ah laga yaabaa inay noqdaan daakhil al usra, qoyska dhexdiisa, adiga qoyskaaga dhexdiisa ayaa cadaawaddu cadowtinimada ay kasoo bixi kartaa, kasoo ifbixi kartaa, sida xaaska adiga aa qabto ama ninka adiga ku qabo oo kale ayay noqon kartaa, ama caruurtaada. Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aanka waxa uu ku yidhi: ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Xaasaskiina waxaa ka mid ah iyo caruurtiina qaarkood inay yihiin kuwa cadow idinku ah. Haddii aad ku riyooto adiga oo ceersanayo ama uu ku ceersanayo maska nooca asfarka ah ama nooca huruudda ah, jaallaha ah, arrintaas iyada ane waxa ay tusmo iyo caddeyn ee u tahay inuu jiro khilaafaad adiga iyo xaaskaaga Family problem inuu jiro ayay arrintaasina daliil ay ugu tahay, ama marad jiro, xanuunaa jiro, xanuun ayaa jiro. Qofka riyadaasi ku riyoodayne xanuunkaas ayuu isku dhiibay oo waa uu niyad jabay, niyad jab ayaa ku dhacay, waa isdhiibay macnaha. Waa qofka ku riyooda maska noociisa loo yaqaano jaallaha ama huruudda. Amaa maska noociisa caddaanka ah, kalarka caddaanka ah, qofka marka uu ku riyoodaa maska noociisa caddaanka ah, waxa ay ramsi iyo tusmo u noqonaysaa in cadowga xaqiiqada jiro uu asiibay dacfi. Cadowga waxba kuma geysan karo, daciif waaye, way xanuunsadeen, way jiradeen, cadowgiyaa jiranayo oo xanuunsanayo, ducfi iyo daal iyo mataqaanaa iyo tabardaro ayaa mataqaanaaye ayaa ku dhacay cadowga. Waxay ka mid tahay masaska caddaanka ah oo lagu riyoodaa riyooyinka la mahdiyo, riyooyinka aadka loo mahdiyo oo riyooyinka masaska kuwa ugu fiifiican ayuu soo galayaa in lagu riyoodaa maska noociisa caddaanka ah. Gabadha aanan guursanin haddii ay ku riyooto iyada oo gurigeeda mas soo galay, haddii ay ku riyooto arrintaas iyadaa, waxa ay ishaare ay u tahay in gabar saaxiibteed ah oo aad ugu dhow oo saaxiib lilaahi ay yihiin, xaqiiqada jirto inay gabadhaasi ay ku sifeysan tahay dhagar iyo khiyaano iyo xumaan ay ku sifeysan tahay, sharna ay u maleegayso iyo xaasidnimo, ayna la jeceshahay dhib walbo inuu gabadhaasi uu soo gaaro. Hadda waa gabadha adiga saaxiibta ah ee kugu dhow ayaa mataqaanaaye waxa ay kula jecleysanaysaa xaqd iyo xaasidnimo. Haddii laakiin aad ku riyooto ee aad aragtaa maska inuu kusoo weeraray, weerar isaga uu kugu soo qaaday, maskaasina uu yahay mas caddaan ah oo markaasi aad dishaa, arrintaasi waxay ishaare ee u tahay in gabadhaasi gabarh fiican ay tahay, qalbigeedu uu wanaagsan yahay, gabarh Ilaahay ka cabsanaysa ay tahay, Ilaahayna ilaalinayso xuquuqdiisa ay tahay, arrin walba iyo amar walbo. Farqiga u dhexeeyo gabadha xun iyo gabadha fiican ee aada la socoto sidaasi ayay ku tilmaamayaan. Ayib, waxaa kuu soo haray nooca akhdarka ah ama greenka ah. Maska noociisa marka uu green yahay, sida aan soo sheegnay, maska guud ahaaneed waxaynu dhahnay waxa weeyaan wuxuu sheegayaa qof cadaawad qalbiga kugu hayo iyo xaasidnimo, sidoo kale shar iyo dhagar ayuu kuu wadaa, walciyaadu billaah. Haddaba waxa ay ishaaro ay u tahay qofka marka uu ku riyoodo, ama gabadha xaaska ah marka ay ku riyootaa, gabadha la qabo ee mutasawijada ah marka ay ku riyooto mas noociisa akhdarka ah ama greenka ah ama cagaarka ah, kaas oo isku dayayo inuu qaniino rabo, haddii ay ku riyooto una soo dhowaado riyada dhexdeeda, waxa weeyaan waa nin iyada u dhow, aadna ugu dhow waaye gabadhaasi riyada aragtay. Ninkaasi waxa uu isku dayayaa inuu gabadhaasi gaaro, gacantiisu ay gaarto, damaciisa iyo danta uu ka leeyahayna inuu ka guto ayuu mataqaanaa ayuu rabaa. Sidaasi ayuu noqonayaa maska marka uu yahay nooca loo yaqaano akhdarka ama greenka. Amaa haddii aad ku riyooto ama riyada fasilkeedu yahay xilimka, marka aad aragto maska in aad ku dhex dishay riyada dhexdeeda, kutubta tafsiirka waxa ay leeyihiin gabadha haddii aanay xaas ahayn ama mataqaanaaye ay tahay xaas, ama haddii ay tahay xaamil oo ay uur ay leedahay, arrintaasi waxa ay dalaalaad ee u tahay dilka maska oo la dilaa riyada lagu dilaa, waxa ay dalaalaad u tahay umuurtan soo socoto. Wuxuu leeyahay Imaam Ibn Siriin, gabadha ee aan mataqaanaa guursanin haddii ay ku riyooto hurdada iyada oo hurdayso, iyada oo dilayso mas, arrintaasi waxa ay daliil iyo caddayn ee u tahay khayr, khayrkaasi oo u xaqiiqsami doono nolosheeda gabadhaasi inta ka dhiman bishakal caam, si guud ahaaneed. Sidaasi ayuu ku fasirayaa Ibnu Siiriin raximahullah, iyo inay ku guuleysanayso calaaqaadkeeda ay mataqaanaa caatifiyada ah. Wuxuu kaluu leeyahay haddii ay aragto dilka ay dishay maskaasi, laakiin maska loonkiisa uu yahay loon abyad ah, arrintaasi waxa weeyaan uu ku leeyahay inay ku fashilmayso calaaqada ay la leedahay qofka ay la socoto markaasi oo caatifiga ah. Calaaqada qof ay la leedahay waa ay ku fashilmaysaa oo kuma ay guuleysanayso, sida khatuubo in lasoo doontay gabadhaasi, khutuubadaasi waa ay kansalmaysaa.
Fasakh ayaa ku dhacayo khutuubadaasi iyada ah. Haddii ay ku riyooto iyada oo cunayso xaya ama shayga maska loo yaqaano, gabadha aan weli la guursanin, waxa waaye arrintaasi waxa ay daliil iyo caddeyn ay u tahay markii ay dishay kadib ayay cuntay. Arrintaasina waxay macnaheedu tahay inuu khayr iyo farxad iyo barwaaqo ay usoo socoto. Maskii dishay hilibkiisa iyadoo cunaysay aragtay, khayr iyo barwaaqo iyo bashbash ayay ka dhigan tahay. Haddii gabadha xaaska ah ay ku riyooto iyada oo dilayso mas, arrintaasina waxa ay daliil u tahay inay jiraan dad nolosheeda ku jiro oo neceb. Dad waxaa jiro neceb oo aan ka dheereen oo nolosheeda calaaqa la leh, xaasidiinna ah oo mataqaanaa una sababayo dhibaateynteedana jecel inay mar walbo sabab ay u noqdaan. Laakiin waa ay ka guuleysan doontaa waxaas oo dhan, waa ayna ka dhammaan doontaa mashaakilkeeda. Ilaahayna hamigeeda waa uu furi doonaa, faraj ayuu uga dambeyn doono biidni illaah. Ama riyada lagu riyoodo maska isaga oo ku ceeryanayo ama adiga oo maska ku ceersanayo, haddii aad aragto maska oo kusoo ceersanayo, gadaashaadana uu maska ka imaanayo, adigana hortiisa aad socoto ku ceersanayo, waxaa waaye in aad is ilaalisaa. Take care ayuu ku leeyahay, waa inaad ixtiraaso samaysaa, waa inaad is ilaalisaa cadowga intooda badan iska ilaalisaa, cadowgaasoo kuu gamban, gambar gaaban kuugu fadhiyo. Adiga ayay ku ilaashanayaan, ku eeganayaan, waxay kula doonayaan dhagar iyo dhibaato inay kugu dhacdo ayay doonayaan. Amaa low saara thucbaan, maska haddii uu socdo dhinacaaga, uusan isaga ku ceersanaynin, gadaashaad uusan ka imaanin, laakiin dhinacaaga uu socdo, cadowgan isaga ah uu maskaasi tilmaamayo waa kuwo adiga kuu dhow, waa kuwo adiga kuu dhow, waa ayna kugu dhex jiraan, adiga ayay kugu dhex jiraan, guriga ayay ku jiraan, kama dheeraa. Laakiin wuxuu leeyahay Sheikh Ibn Siriin, laakiin laa yastatiicuuna, ma awoodaan inay dhib kuu gaarsiiyaan, biayi shaklin min alashkaal, noocuu doono ha ahaadee dhib inay ku gaarsiiyaan uma suuragelayso, awoodna uma lahan. Maska oo ay ku gaarto qaniinshadiisa, haddii uu kaa qaniino gacantaada midig, waxay arrintaasi daliil u tahay inaad helayso xoolo badan. Waxay kaloo daliil u tahay qofkaasi gacanta uu ka qaniinay inuu helayo in badan oo xoolo ah xilliyada soo socdo. Ninka haddii uu ku riyoodo isaga oo maska uu qaniinay gacantiisa bidix, arrintaasi iyada ahne waxa ay daliil u tahay qofka riyada ku riyooday inuu mataqaanaaye irtikaab ku sameynayo, uu la imaanayo min alumuuri alkhaati'a, arrimaha kuwooda gafaf badan inuu la imaanayo, waa haddii gacanta bidix maska oo kaa qaniinay aad ku riyootaa. Ama midda maska marka uu kaa qaniino madaxa, haddii aad ku riyooto maskii oo madaxa kaa qaniinayo, arrintaasi waxa ay daliil iyo caddaan ee u tahay qofka riyadaasi arkay in uu ka sheeganayo dhibaatooyin nafsaani ah, cudur nafsaani ah, marad nafsaani la yidhaahdo ayuu qabaa. Waxaa kale uu ka sheeganaya dhiikar fara badan, daqti ayaa jira xaggiisa. Arrintaasna waxaa sabab u ah go'aamada qaladka ah ee gafka ah uu gaaray iyo degdega uu ku degdegay xukunka arrimaha uu kala xagminayo ayuu ku degdegay. Saas darteeda ayaa waxaa ku dhacay marka dhiikar iyo azamaad nafsiya wax la yihahdaa ku dhacay. Ibnu Siiriin waxa uu leeyahay gabadha marka ay ku riyooto aan xaaska ahayn waaye, gabadha aan xaaska ahayn marka ay ku riyooto in mas qaniinay, qaniinshaduna ay tahay mid sun wadato, waxay calaamad u tahay gabadhaasi inay ka sheeganayso mashaakil fara badan. Mashaakil fara badan ayaa haysto gabadhaasi iyada ah. Gabadha marka ay xaas tahay oo ay ku riyootaa iyada oo qaniisho mas ku dhacday oo masku uu qaniinay, waxay daliil iyo caddeyn ay u tahay arrintaas iyada ah in ay jiraan dad dhagarwadayaal ah hareeraheeda, xaasidiin ah ayaa hareeraheeda joogo, waa inay iska ilaalisaa. Gabadha aan la qabin marka ay ku riyooto laakiin thucbaan oo qaniinay ama maska oo qaniinay oo haddana kusoo hujuumay ama soo weeraray, waxay arrintaasi ishaare ee u tahay iyada in ay macsi ku dhici rabto, macsi inay ku dhici rabto, laakiin oo xooga in la xoogi rabo, macnaha iqtisaabaa lagu sameyn rabaa. Gabadhaasi waa inay is ilaalisaa. Ugu dambeyn marka waxaa ugu dambeeyo, haddii qofka uu ku riyoodo maska ama jibisada oo inta isku duuduubtay isku wareejisay oo kale, maxay noqonaysaa macnaheeda? Ibnu Siiriin raximahullahu waxa uu leeyahay Qofka marka uu ku riyoodaa in jirkiisa uu isku duuduubay maska, taasi waxa ay macnaheedu tahay in ay jiraan dad badan oo saaxiibo adiga kula ah oo munaafiqiin ah, uurku gaalayaal fara badan oo adiga aad u malaynaysid saaxiibada inay yihiin oo aad asxaab ka dhiganaysid ayaa buuxo oo jiro. Wayna xun yihiin, saaxiibtinimadoodana aaday u xun tahay. Qofka riyada arkay ayayna asxaab leeyihiin. Asxaabtu way matalan, laakiin asxaab maaha, waa munaafiqiin, waa uurkugaalayaal, dhib ayay kula rabaan. Waxa uu ku fasirayaa maska marka uu soo galo guriga, macnaheedu waxa weeyaan gurigaasi waxaa kusoo kordhayo daal iyo mashaakil fara badan. Haddii laakiin laga guuleysto maska, hurdada looga guuleysto, arrintaasi waxa ay la macno tahay in aad ka guuleysanaysid wax allaala wixii cadow ah oo hareerahaaga joogo iyo cadow walbo oo dhagar iyo dhibaato rabo inay kula maagaan ama ay kula soo dirsaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad aada uga wada faa'iideen insha Allah fasilka maska iyo qaniinshadiisa iyo noocyadiisa. Intaasi ayuu barnaamijkeena kusoo afmeermayaa maalinimada maanta insha Allahu tacaala. Barnaamijkan kiisa xigay inta aynu ku kulmi doono, waa anigoo Macalin Muuse ah oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.